اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back guys, soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeyga Farxiya Lucky. Waa maantii vlog kale. Asxaabta qaaliga, vlogan maanta vlogyada hore uu ka duwan yahay amba casharadaan idiin soo gudbin jiray. Maanta vlog baan idiin wadaa waxyaabihii aan shalay qabtay, ma fahantay? Waxaan jeclaystay maadaamay dumar badan igu xidhan yihiin inaan la wadaago waxyaabahan soo gatay oo dahabku ka mid yahay, ma fahanteen? Ina mariya iyo howlo kalean soo qabsanay. Asxaabta qaaliga quruxda badan, please haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtana please like and share. Asxaabi, markaa vlogada sababtan iskula soo wadaagana waxa weeye dahabku hadda imika qiimaha uu marayo, ma fahanteen? Meel qaaliyuu maraya, laakiin mar horu ka qaalisanaa, laakiin hadda dib buu soo yara dhacay baa layidhi. Waxyaabahaasoo dhan isla ogaan doonaa. Asxaabta qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Asxaabi, sidaad arkaysaanba vlogeen halkan bay nooga bilaabmi doonaa. Hadda imika gurigii baan kasoo baxay, waxaan doonayaa inaan halkan bas ka raaco, ma fahanteen? Ila socda insha Allah, waxyaaba badan oo kale waan sii sameysan doonaa. Sababta waxaas dhan aan u sameysan doonaan waxa weeye qaraabo salaam baan lahaa, ma fahantay? Family baan doonaya inaan soo booqdo maadaama fasax ku jirno. Markaa dee waxaan ku in badan laysa sii kala kiciya aad bay muhiim u tahay. Marka insha Allah waxyaaba badan aan soo sameysan doono iyo koonfiradan tegi doono iyo waxyaabahan soo gadan doono iyo dahabkaynu ku dambeyn doono insha Allah, intaba ila socda, hayga hadhina. Asxaabta qaaliga quruxda badan, halkaas baan baskii ku sugaya, ma fahanteen? Markii dambe aduu taxi baan iska qaato, taxi baan raacay. Hadda imika kolle xaafadaa cidii garanaysa way garanaysaa, halkaas baan ka raaca badanka, ma fahanteen? Waxoogaa baan u taagnaa maadaama waxaan ku iska xilli hore aan soo kalahay, aan doonaya howlo badan inaan isku soo qabto. Maasha Allah tabaarakallah. Hore markaan kasoo raacay wiif halkaas buu nala soo maray, waayo meheradahaasoo dhan qaar baa xidhan oo weli aan soo toosin. Waxaan doonayaa maadaama dhowr meelood isku marayo xilli hore inaan soo. Hadda imika suuqii baan soo galay, waad arkaysaan dee waxaan ku uri suuqii, maasha Allah tabaarakallah, suuqii waa heen baan soo dhex maray, dhismihii meel fiican buu marayaa. Dee waad arkaysaa quruxda, maadaama xilli hore ahayd qof qof yarbaa meel suuqa dhex marayay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku uri halkaas fooqaas waa fooqa ugu dheer magaaladeena hadda imika dhereer ahaan marka la eego. Dee waxaan ku uri dabaqi 12aad buu maraya, markaad soo eegtid madaxabaa ku xanuunaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, wadanka horumar baa ka socda, Alla nabadda haynoo siyaadiyo. Ila socda insha Allah. Koofeerka koley xina khamiir baan doonaya lugaa gacmo inaan soo hormarsado. Badanka haddaan anuu soo marsanay xina khabiir halkan mooyane meel kalama taga, ma fahanteen? Gobaad Sisters baan ka marsadaa, amba hablaha mataanaha walaalaha, dadka qaarba siba u yaqaanaan ayaan xina khabiirka ka marsadaa. Markaa xina khabiirkii baan waan imi, rasiirkii baan doonaya inaan hore ka goosto, waayo way kuweydiinayaan yaan kugu qornaabay ka odhanayaan. Hablaha ka shaqeeya way kala gacan qurux badan yihiin, waayo anu nashqada aada u sii waaweyn ma jecelin, nashqad yaroo kooban baan jecelahay. Marka inantii aan rabay ayaan halkan ka qoranayaa, aan odhan heblaaye igu qor. Marka dad badan baa iga horeeya, maasha Allah. Cabta qaliga quruxda badan, rasiirka markaan qaatay gudahaan galay, dad badan baa iga horeeyay, ma fahanteen? Kadib waan iska sugay inantaan doonayay. Markii aan diidiyay aan inanta helay, inantii baan iska dadkii intii qof iga horeeyay aan iska sugay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda gacmi waa lay mariyay, lugihii baa lay marinaya. Asxaabta qaliga quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah, hadda lugihii baa laysii dhammaynayaa, waa idinka arkay dee waa sida laygu marinayo. Maasha Allah tabaarakallah. Dee xinuhu waxaan ku uri mataanuuna in badan buu ku koolayaa Gobaad Sisters xinahoodu, maasha Allah tabaarakallah. Hadda gacmihii waa laysoo dhameeyey. Intaa kabacdi tashqiir baan doonaya inaan samaysto. Oo idinka arkay koofeerkan aan imi, koofeerka iyaga kamaan samaysan, laakiin koofeer kaloo discount ku jiray ayaan ka samaystay, maasha Allah. Waxaan ku tashqiir aan hadal kareynin baan kasoo samaystay oo discount ku jira, $2 keliya ayaa lagu sameynayay. Tashqiirku haddaanu qofka sunayaasha aanu xiiraynin, horta sunayaasha haddii la xiirayo taasi waa dembi weyn, ma fahanta? Nacdal baana qofka ku dhacaysa. Laakiin hadduu qofku tashqiirka keliya casaysaa lagu marinaya, inta kale waa timo laga axad sunna waa laga casaynaya, inta kalena waa caadi, ma fahanteen? Intaa kabacdi haddaan kasoo gudbo, maasha Allah tabaarakallah, dee suuqii baan imi, dahabkii waad arkaysaan, hadal ma karayo sidii u buuxo. Caynada loo adeegana waxaad moodeysaa tabtii dukaamada loo adeeganaya caynada loo iibsanaya. Maasha Allah tabaarakallah, dumarka imika wax badan bay fahmeen, maasha Allah. Dumarka dee waxaan ku dhaqaalahoodiin waxay ka muuqanaysaa dumarkii dhaqaalo gaarayna yeesheen, iyagu waxay rabaan ay iibsanayaan. Asxaabta qaliga quruxda badan, Maasha Allah tabaarakallah. Dahab dee waxaan kuhi maalinba noocba imanaya, maalinba design, ma fahanteen? Beriga hore dahabka waa dahab ahaan baa loo iibsan jiray, laakiin imika qof kastoo dahab iibsanaya oo aad arkaysidba midab buu doonaya nooc. Waayo qof kasta wax iibsanayaba design buu wata. Qofkii wax iska bedelayana wuxuu leeyahay dahabkayga waxaan doonayaa nooca inaan ku bedesho dhagaha waxaa la idhaahdo. Waayo magacyo badan bay dahab kala yeesheen, Ugbaad Aragsan, maxaa la Rasmi Rice, ma fahanteen? Wallahi noocyo badan bay kala lahaayeen. Qaar waxaa la idhaahdaa Abwalad, kuwaan rabeen waxaa la idhahdaa Tayga, ma fahante? Aad baan u jecel dahabkaa Tayga, in badan baan ku hamiyeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dee qof walba maadaama dee social mediahii ay kusoo xayeysiinayaan dadkii dahablayaasha, weliba gaar ahaan TikToka, dee waxaan kur dadka halkaas dhisaynadii oo dhan dadku kala socda. Asxaabta qaaliga quruxda badan, videogan wallahi intaan duubayay marar badan ilaa 3 saacadood editinkiisu iga qaatay. Marka waxaan jecelahay please haddaad halkan soo gaadhid liketa iyo subscribe horta inaad ila dhaafin, ma fahanteen? Liketa iyo subscribe dhac igu siiya. Maasha Allah tabaarakallah. De maasha Allah, horta anu dahabka markaan soo iibsanayay dee waxaa la odhan karaa waa qiimo qaaliya, maadaama shalay soo iibsanayay bishii 11 ahayd, bishii 11aad ee November ay 11 ahayd. Dee qiimahana waxaa la dhahdaa inta imika doorka hore maalintii dhaweyto qaaliga ahaa 85 buu ahaa, 5 buu imikana hoos u dhacay dahabku. Laakiin beriga hore dee dhowr iyo 60 iyo ayuu ahaan jiray, weliba dhowr iyo 50 boon intii ugu badnayd aan iibsanayay ku garaadsaday. Waxaan xasuustaa dahabkii ugu horreeyay horta anigu aan iibsaday, cid iima iibin, bilowgii ugu horreysay. Waxaan iibsaday lacag nus saacaa baan biirsaday. Iskuulka secondary baan ahaa, form one baan ahaa, ma fahanteen? Markaan form one kasii baxayay dahabkii lacagtaydiyo 35 65 dollar ii gaadhay. In hooyadii kuuri waxaan soo iibsanaya dahab, xilli galabay hooyada isi raacday. Gabadhii baan u tagnay, adu waxa ii geeyay baan filayaa 1 gram iyo dhowr riigo, weliba halka gram lix riiga inay dheereeyaan baan filayaa, lix riiga inay dheereeyaan baan filaya. Horta lix aduu dhowr riigaa dheeraa. Kadib gabadhii maamadaha ay hooya ku tiri halkan ugu xidh, nusaaceedii ka iibsataybe gabadhiiba halkii iigu soo xidhay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Deedu marar badan haddana kuwii waan iibiyey, qaar kalaan haddana inta lacag ku kordhiyaan qaar kale ku iibsaday. Weliba waxaan ahaan jiray dadka dahabka isku bedela, laakiin hal mar imay soo marin noloshayda intaa berigaas ka daree dhiganaya ilaa imika aan hooyo ahay, hal mar aan bilaa dahab ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin weliba imika waxaan jeclay dahabka inaan iska iibinin, aan maalinba wuxuun kusoo kordhiyo. Haddaad dhaga leedihid, lacag kusoo gasho, dhageer oo kale iska soo iibso, no problem. Xaalad aad u baahanta waad ku baxsanaysaa. Xaalad waxa laga yaabaa shay muhiim ah aad doonaysid inaad iibsatid oo ayaad dahabkaaga intaad ayris kasoo furtid dhac waxaa ka hore kusoo iibsanaysaa. Sidoo kale dawaayo dahabku waa lacag kuu taala. Hadday wax ka dhacaana wax yaroo dee badnayn baa ka dhacaya, $10, $20 oo dhaga dhanoo aad sanad kusoo xaragoonaysay iyo de lacagtaasaad cuni lahaydba haddaanad dahab geliseen kaa go-ay waxba ma aha. Markaa dahabka dumarow aad aynu isticmaalno, aad lacagteena dahabka aynu gashano. Waxyaaba badanoo waxaan kula cabaayado $70 iyo $60 inaynu iibsano, waxa ka fiican dahab inaynu iibsano, ma fahanteen? Dumarkeenna wallaahi maasha Allah tabaarakallah aad baa loo fahmay. Waxaad arkaysaa dumarkii dahab yaroo fargal yaroo hal riigiya bara gadanaya, haddana maalinta kale hal riiga gadanaya, saas bay ku wataan, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga quruxda badan, weliba aan waxaan ka gataa kuwa dukaamada. Kuwa dukaamadu dadka dibadda fadhiya waxay kaga fiican yihiin iyagu rasiid bay ku jarayaan. De rasiid maalinta dambena intii garaam ka koobnaa lacagtii lagaa siiyey ayaa rasiid cadaana dee lagu jaray, ma fahantay? Rasiidkuna da waa cadayn. Xaabay haddaad halkan ila soo gaadhay, please like tahay taaba, like wax badan bay taraysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentiga igula soo wadaaga asxaabta qaaliga.